Taliyaha ciidamada Midowga Afrika ee ATMIS, Lieutenant General Sam Okiding, ayaa ku dhawaaqay in la bilaabay wejiga labaad ee ka bixitaanka ciidamadooda Soomaaliya, kaasi oo lagu wado in lasoo gabagabeeyo dhammaadka bisha Sebteembar. Ka bixitaanka oo ay ku lug leeyihiin 3000 oo askari oo ATMIS ah ayaa looga gol leeyahay in loogu gogol xaaro in mas'uuliyadda amniga ay si aan kala sooc lahayn ula wareegaan ciidamada ammaanka ee Soomaaliya. Isagoo warbaahinta kula hadlayay magaalada Muqdisho, Lieutenant General Okiding ayaa waxa uu sheegay in ATMIS ay ka go'an tahay in ay si dhow ula shaqeyso dowladda federaalk ee Soomaaliya, xafiiska Qaramada Midoobay ee taageera Soomaaliya UNSOM iyo xafiisyada kale. Dadaalkan wadajirka ah ayaa doonaya in si wanaagsan loo agaasimo oo si habsami leh loogu wareejiyo ciidamada ammaanka ee Soomaaliya, isaga oo hoosta ka xariiqay sida ay uga go'an tahay ATMIS in ay ka hortagto meel kasta oo amni darri ah, iyadoo howlgalka uu isku diyaarinayo in uu guud ahaanba soo gabagabeeyo joogitaankooda Soomaaliya dhammaadka bisha Diseembar 2024. Taliyaha ciidamada xoogga dalka ayaa sidoo kale xog waran ka siiyay guulaha ay ATMIS ka gaareen ciidamadooda iyo taageerada joogtada ah ee ay siiyaan ciidamada ammaanka ee Soomaaliya, gaar ahaan howlgallada wadajirka ah ee ka dhanka Al-Shabaab, sida uu sheegay. Guud ahaan gobollada dalka ayaa waxaa ka socda dagaal ka dhan ah Al-Shabaab, kaasi oo uu garwadeen ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa xusid mudan in dagaalkan ay iska kaashanayaan ciidamada dowladda federaalka iyo dadka deegaanka ee loo yaqaano Macawisleyda.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.